Munaasibadan oo ahayd mid heerkeedu sare islamarkaana ay soo qaban qaabiyeen maamulkii macalimiinta madrasada Imaamul Saqaawi ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Munaasibadan waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay waalidiin iyo culumudiinkii ka qayb galay munaasibada, iyagoona dardaaran u jeediyay ardayda dhamaystay Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe.
Qur'aanka fadligiisa nabigeennaa inooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Qofka idinku khayr badan waa qofkii qur'aanka barta, dadkana bara. Maxaa jira? Derajada uu hayaa wax weyna. Xadiid kaleeta nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yidhi: "Khayrukum wa khayru man yamshii calaa wajhi alardi almucallimuun, kulamaa khaluqa addiinu jaddaduuh, acduuhum walaa tasta'jiruuhum," buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka idinku khayr badan iyo dhulka korkiisa qof ku socda ka ugu khayr badan waa dadka mucallimiinta ee qur'aanka iyo diinta dadka baraya. Sababtay ugu khayr badnaadeen maxay tahay? "Kulamaa khaluqa addiinu jaddaduuh," buu uhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Mar walba oo diinku uu duqoobo way cusboonaysiinayaan. Jiil yaryar oo shubbaanay barahayaan qur'aanka oo gabdha iyo wiilalba leh. Kolkaasuu qur'aankiibaa cusboonaanaya, dhallinyaruu noqonaya. Xaqooda kolkuu ka hadlahayay nabigu wuxuu yidhi: "Acduuhum walaa tastaajiruuhum." Seeya, hana la xisaabtamina. Waayo, mucallimku wuxuu qabtay yacni wax la xoolo lagu koobi karo ama adduunyo la barbar dhigi kara ma aha. Ardada ee yaryarka ah sidii diinka loo bari lahaa, ee kalaamka Ilaahay loo xafidsiin lahaa, ee macnihiisa loo bari lahaa, waa in aad iyo aad loogu dadaalo.
Awalan waxaan leeyahay ardada qur-aanka dhammaysay, qur-aanka marka saanoo kale xaflad loo dhigahayo qalinjibin baan annagu u naqaanaa, laakiin inta badan waxaa weeyaan qaybtii koowaaday galeen oy fahmeen, indhaha u furmay, maysan qalinjibinin, horay u galeen qalinkay si toosa u fahmeen wey macnaheedu. Waalidiintana waxaan leeyahay khayr Allah idinku jizeeye fara badan inta aad la garab taagneedeen caruurtiinna intay wax baran hayeen, kalaamka Ilaahay ay baran hayeen. Sida oo kale macallimiintii juhdiga kusoo bixisay waxaanu leeyahay adinkana maanta dee farxad waqti badan aad sugayseen baad soo gaadheen, miriheedii baad guranaysaan. Annaguna waa idinla faraxsanahay xaqiiqdii, mana la koobi kara dareenka aan dareemahayo xafladdan farxadda igu dhalatay marka aan imaaday.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa marka maanta intaasoo cunug oo qur-aanka ka qalin jibisay oon wax kale aan teginin, oo ilmo yaryaroo 12 jiro, gabdho iyo wiilal leh, bisinkii loo dhiibay ee intay horey ka qabtaan ay gadaal uga baxayeen. Ma haddaas waxay u sugnaatay Ilaahay weyne casaa wajallahaa, waxay u sugnaatay macallinka intaas subax walba u soo kallahaayey, waxay u sugnaatay hooyada salaaddii waagu markuu baryo cunugeeda kicinaysa oo la hadda aan la kuu diidinaya dugsiga aad, war salaada duko, war barga xaggaad maraysa. Hooyooyinkaana wax bara ilmaha. Oday waxa waaye koro wax ka keenaa ilmahana. Waxaan leeyahay war kuwa waxaan aragnay xashiishka cunaa oo guryaha tuuriyayna oo inkaar ku dhacay, Ilaahay idinkama dhigo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay maamulaha madrasada, isagoona ka warbixiyey heerkii kala dugnaa ee soo martay madrasada.
Darasada Imaamu Sakhaawi waxaa la furay 2014-tii, 2015-tii. Ilaa iyo hadda waxaa ka qalinjibiyey toddoba dafco, oo dafcada maanta ay ugu dambayso ayaa ka qalinjibiyey. Intaas waxaan ku sii xigo dafcadii dafcadaa ka horeysay ayaan waxa u bilownay inaan shahaadooyin u samayno, aan dhiiri gelinno. Waxaa ku xigay dafcada maanta ee ugu dambayso oo ayakana aan u samaynay xaflad dhiirigelin ah oo aan ugu talagalnay inay hadafkooda iyo horumarkooda inay hor u sii wataan. Marka waxaan leeyahay ardada madarasada ka qalinjibiyey inay waxbarashadoodii sii wataan.
Inay aysan dhihin waa waxbarateen.
Ibnu Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, Beledweyne.